بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa darsigii 11aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad, wuxuu ku egyahay aayadda 76aad min suurati Albaqara. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay qisadii Nebi Muuse iyo dhex martay neefka gowraca la yidhi, intay nin iska dileen isku riixriixeen ee isku inkireen, nabiga ay weydiiyeen, nabigana uu yidhi neef lo gowraca qayb ka mid ah meydka ku dhufta uu soo noolaanaya, ninkii dilay buu sheegaya. Qisadaasaan soo haynay, qisada dhammaystirkeedii ayuu darsigu ka bilaabanayaa. Qisada markay dhammaatana, markaa kabacdi reer Bani Israa'iil baa la leeyahay qalbigiinni baa angegay markaad mucjizada aragteen oo ninkii hortiin uu lagu soo nooleeyey kabacdi oo haddana aad aragteen ayaa haddana aad xaqii diideen oo qalbigiinni baa angegay oo dhagax buu la mid noqday, ama dhagaxaba waa ka daran yahay qalbigiinni. Maxaa yeelay dhagaxa biyaa ka soo burqada webiyaashan aad arkaysaan, dhagaxa oohintiisi weeye, Ilaahay cabsidiisi uu la ooyayo. Biyahan ilaha durdurka soo baxayana waxaa weye iyagana waxay ka soo baxayaan dhagaxbay ka soo baxayaan, dhagaxa oohintiisi weeye. Dhagxanta qaarna buurta dhakadeeda xagga sare ayay ka soo dhacaysaa, dhulkay ku soo dhacaysaa, cabsida Ilaahay bayna la soo dhacaysaa. Laakiin idinku waad ka sii adkaateen, waa qalbigiina waa ka adkaaday. Markaasaa ummatu Maxamed baa lala hadlayaa qaybtan dambe. Waxaa laleeyahay yahuudi ayaa la leeyahay, war miyaad rajaynaysaan inay idin rumeeyaan oo raacaan iimaanka iyo xaqa inay qaataan? Miyaad rajaynaysaan iyagoo ay jirto koox ayaga ka mid a, waa wadaadadoodii culimadoodii, inay maqleen hadalkii Ilaahay, dhegahooda ay ku maqleen kitaabkii Ilaahay ee Towreed oo la akrinayay, marka kabacdi haddana ay bedeleen, markay fahmeen kabacdi ay bedeleen, iyagoo og inay bedeleen, iyagoo og kas u yeelay, markaasaad ka rajaynaysaan? Dabeecaddooda waxa ayaa naloo sii warramayaayo. Waxaa la yidhi yahuuddi baa laba u qaybsantay, munaafiqiin iyo kuwo yahuuddooda ku baaqi ah. Markay kulmaan labadii qolo, munaafiqiintii yahuudda ahayd iyo yahuuddii asalka ahayd, ayay leeyihiin markay isla keli noqdaan, miyaad oga warramaysaan kuwiina munaafiqiinta ee muslimiinta dhex joogayow, miyaad oga warramaysaan waxa Ilaahay noo furay annaga Towreed Alle noogu furay, oo maxay ah? Nebi Moxamed tilmaantiisii iyo taariikh xaqiiqadiisii iyo diintiisii tilmaantiisi miyaad oga warramaysaan? Oo marka haddaad u warrantaan ood arrintaas aad u sheegtaan, marka Ilaahay hortiisa ay nagaga xujo helaan, miyaydan garanaynin arrinkaasi xaqii oon garanay oon ka tagnay inuu yahay? Miyaydan ogeyn? Ha u sheegina wey. Macnaha saas ayay ujeeddada ay u sheegayaan, sidaa wey. Nidaamkaa ayuu ku saabsan yahay darsigu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qaaluu ducu lanaa rabbaka yubayin lanaa. Yahuudi baa madax adeegeeda weli sii wato, noo tilmaama neefkii lo'da ah bay leedahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yahuudi, udcu noo bari, lanaa annaga Muusow, rabbaka rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeye, lanaa annaga, maa maxaybay hiya tahay neefka lo'da ah. Ina albaqara, neefka lo'da ahi, tashaabaha calaynaa, waa isugu kaa ekaaday oo waan kala garan weyne, lo'dii way farabadatay, bal noo sii caddeeyo, tilmaan cad naga sii bay yidhaahdeen. Wa innaa annaguna in shaa Allahu, alla hadduu doono, lamuhtaduuna, waan ku hanuuni doonaa, waan gowraci doonaa, arrintaas waan fulinaynaye, bal noo mar kale tilmaan noogu celi bay yidhaahdeen. Waxaa weeyaan markan u dambaysay, markii saddexaad bay callaquu bimashii'ati illaah, magaca ee in shaa Allahu bay yidhaahdeenoo mashii'ada Ilahay bay markii dambe ku xireen. Sida intaasay ku baxsadeene, waxaaba laga yaabaa inaanay hadday saas aanay dhihin inaanay weligood heleenba. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, innahu rabbi subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa ayadu neefka lo'da ahi baqaratun, waa neef lo awey, baqara dhadig, laa daluulun, mid lagu shaqeeyey ma aha, mid shaqo gashay oo laga shaqeeyey ma aha, oo la leeliyey ma aha, taasoo tusiiru larda, dhulka fasha, beeraha mid fasha oo ciidda rogta ma aha, mid lagu falay oo mid beeraha lagu falay oo ciidda rogta ma aha, rogtay. Walaa tasqi alxartha, mid beeraha lagu waraabiyana ma aha, oo weli wax beero laguma waraabinin, oo intay wadaan ku xiran bay ceelka kaga soo jiidi jireen oo markaasay beeraha ku waraabsan jireen. Musallamatun, mid nabad gashay weye, min kulli caybin, ceeb kasta way ka nabad gashay, waa neef saliim e wey, in yaroo ceeb aan lahayn. Laa shiyata fiiha, wax midabkeeda bar midabkeeda ka gedisana dhexdeeda ma ahaba Ilaah yidhi, ayuu yidhi Nabi Muuse. Laa shiyata, wax bar ah, fiiha Neefkaas dhexdiisa ma aha, yacni midabkeeda bar ka gedisan oo jidhkeeda ku yaalla ma jiro, saafi weye. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana hadda ayaa ji'ta la timid bilxaqi, xaqi aanu doonayna haddaad la timid, sifadeedii oo dhab ah haddaad keentay bay yidhahdeen. Owlba wuu keenay, iyagaa garan waaye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi fadabaxuu way gowraceen, haa neefkii bay gowraceen. Wamaa kaaduu kumana aanay dhowaanin yafcaluuna inay falaan, yacni waqad awshakuu waxay ku sigteen calaa tarki dabxihaa wey, inay ka tagaan bay ku sigteen. Kaadada hadda waxaa la yidhi ma waxay ku sigteen baa la yidhi inaanay gowracin, waana gowraceen. Marka waxay yidhahdeen culimada naxwada, kaada, kelimada kaada ah idaa dakhalat jumlata ithbaatin, jumlo ithbaat oo sida tan oo kale ma ay nafyi aanu ka horreynin, tan hadda nafyi baa ka horreeya, midaan nafyi ka horreynin hadday kaada gasho tufiidu nafyi, nafyi bay u bedelaysaa oo yacni maba i gowracin bay noqon lahayd haddii nafyigaa laga daayo. Wa idaa dakhalat jumlatun, kaada hadday jumlo gasho, jumlatu nafyin, jumlo nafyi ee sida tan oo kale haddii ay gashona tufiidu lithbaata, ithbaat bay faa'iideynaysaa, arrinta in la fuliyey ayay faa'iideynaysaa. Marka way markay ku sigteen inaanay gowracin bay haddana gowraceen wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qisada bilowgeeda halkan nala ku sheegaya, qisada lasoo waday siday ku bilaabatay ayaa halkan nala ku sheegaya. Wadkuruu xusuusta id wakti qultum aad tidhaahdeen qataltum, id wakti qataltum aad disheen nafsan, naf aad disheen, nin aad iska disheen labadiina qolo, oo fadaara'tum tadaafactum aad isku riixriixdeen qatlahaa can nafsihi, idinkaa dilay iyo idinkaa dilay, fadaara'tum aad isku riixriixdeen fiiha nafta dilkeedii aad isku riixriixdeen, idinkaa dilay ma aanan dilin. Wallaahu ilaahayna mukhrijun kii soo saaraya uu yahay maa ay aladii kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya, oo muxuu ahaa? Wahwa alqatlu, dilkii ninka intaad disheen aad qarinayseen ilahay waa soo saaraya ba ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi faqulnaa waxaanu nidhi ba ilaahay yidhi idribuu ku dhufta hu neefkii bibacdihaa, idribuu ku dhufta hu ninkii dheh bibacdihaa neefka lo'da qaar ka mid ah, xubin ka mid ah soo gooya oo ku dhuftaa la yidhi. Wuu soo noolaanayaa ninkii, wuxuuna sheegayaa ninkii dilay. Intuu soo noolaado uu sheegayaa ninkaa hebel baa i dilay, markaasuu dib u dhimanaya. Sidaa yeela ba yidhi. Faqulnaa waxaanu nidhi idribuu ku dhufta idinka qoladiina lala hadlayo hu neefkii bibacdihaa, hu meydkii dheh, meydkii bibacdihaa qaarkeed ku dhufta baa la yidhi. Kada markaa way ku dhufteen, wuu soo noolaaday neef ruuxii, wuxuuna sheegay ninkii dilay buu sheegay. Kadaalika hadafka laga lahaa ugu muhiimsanaa waa kan. Kadaalika sida ninkaas uu u noolaaday oo kale ayaa yuxyi illaahu ilaahay u soo noolayn doonaa almowta dadkii dhintay, qiyaamo ugu soo noolayn doonaa qiyaamaha marka la gaaro. Liljazaa'i walxisaabi baana loogu soo noolaynayaa, abaalgud iyo xisaab ayaa loo soo noolaynayaa. Wayuriikum wuxuu idin tusay Rabbi, wuxuu idin tusayaa aayaatihi aayaadkiisii addaalati calaa kamaali qudrati illaahi fi ixyaa'i almawta. Rabbi wuxuu idin tusayaa aayaadkiisii lagu aqoonsanayay awooddiisa inay kaamil tahay, dhammaystiran tahay, inuu soo noolayn karo dadkii dhintay. Lacallakum tacqiluuna, si aad wax u garataan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi huma qasad quluubukum min bacdi daalika, intaa dabadeed ayaa haddana quluubtiina engegtay ba ilaahay yidhi. Markaad mucjizadaa aragteen kabacdi aya oo ninkii dhintayba lasoo nooleeyey, ilaahay uu soo nooleeyey aad aragteen kabacdi ayaa haddana quluubtiina engegtay oo xaqii inaad qaadataan baad diideen. Uma markaa dabadeed qasad waxaa engegtay quluubukum quluubtiini min bacdi daalika, intaad aragteen ninkii oo lasoo nooleeyey kabacdi ayay quluubtiina engegtay oo xaqii qaadan weydeen. Fahiya quluubtiini, fahiya quluubtii kalxijaarati dhagax bay la mid tahay ba ilaahay yidhi. Aw ashaddu, ama waybay ka adag tahay qaswatan xagga angeega, way ka daran tahay dhagax, way ka daran tahay. Maxaa yeelay wa ina min alxijaarati dhagxaantu waxaa ka mid ah lamaa dhagax baa, dhagxan baa ka mid ah yatafajaru uu ka soo burqanayo minhu dhagaxa xaggiisa alanhaaru, webiyaal ay ka soo burqanayaan ma ka mid ah. Webiyadan aad arkaysaan waxa weeyaan oohin dhagaxa uu ooyayo, cabsida alle uu la ooyayo wey.
Wa ina minhaa waxaa ka mid ah dhagxantii, lamaa dhagxan baa ka mid ah, yashaqaqu dildilaacaya min khash oo fayakhruju uu ka soo baxaya minhu dhagax xaggiisa almaau biyo ay ka soo boodayaan, waa biyaha ilaah ee durdurka ah weye. Wa ina minhaa dhagaxdii waxaa ka mid ah, lamaa dhagax baa ka mid ah, yahbitu soo daadegay soo dhaadhacaya min khashyati illaah, ilaahay cabsidiisa, buurta dhakadeeda sare intuu ka soo walanwelo oo soo dhaadhaco ayuu dhulka tegaya. Muxuu u soo degayaa? Min khashyati illaah, cabsi alluu la soo dhacaya. Annaga dhagax soo dhacayan baan aragnay oo soo dilaandilamayo soo dhacayan baan aragnaa, laakiin ma garanayno. Laakiin Ilaahay baa sheegaya cabsi alluu la soo dhacaya. Wama allaahu ilaahay ma ahaba ilaahay yidhi bigaafilin mid halbaansan camaa tacmaluuna waxaan aad samaynaysaan afcaashiina xun, ilaahay ma halmaansana, ma ilowsana, waana idinka abaalmarinaya wey. Ilaahay waa aayad kalena waa kii ku yidhi low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas, waa ka ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dhagxantu waxa weeyaan ilaahay baa u tasbiixsataa, sida ilaahay baa aayado kale ku sheegay, ama makhluuqa oo dhanba tusabixu lahu samaawaatu asabcu waalardu wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, waa ka ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Buurta Uxud la yidhaahdo waa ka rasuulka uu yidhi jabalan yuxibuna wa nuxibuhu. Buurta aan hadda maqlayna waa la burburinayaa iyo siyaxaa laga dhigayaa ay leeyihiin nimankan imtixaanka ah, ninka imtixaanka noqday hadda ummaddii oo dhan ay habaarayso, waa kan uu leeyahay wey. Marka buurta inay dareen leedahay, ilaahay rumaysay, ilaahay ka cabsanayso ayaa halka laga qaadanaya. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi afatatmacuuna. Halkan waxaa lala hadlayaa ummaddii ummatul Maxamed ba waxaa laleeyahay war nimankan yahuudeed aad miyaad ka rajaynaysaan inay iimaan qaataan iyagoo hadalka ilaahay intay maqleen haddana bedele? Afatatmacuuna miyaad ka rajaynaysaan ummatul Maxamede an yu'minuu inay rumeeyaan lakum idinka, inay idin rumeeyaan dacwada aad iimaanka u yeeraysaan, inay dacwadiina daraaddeed inay rumeeyaan xaqii oo raacaan miyaad ka rajaynaysaan? Walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun koox, waa culimmadoodii oo minhum ayaga ka mida yahuuddu, yasmacuuna kuwii maqle ay ahaayeen kalaam allahi hadalkii ilaahi oo yutlaa fii kitaabihi attawraa, kitaabka ilaahay oo towreed oo hadalka ilaahi oo la akrinaya iyagoo maqlay. Thumma markaa dabadeedna yuxarifuuna bedelehu kitaabkii oo min bacdi maa caqaluuhu intay fahmeen kabacdiga haddana bedeleen ilaa gayri macaaniihi, kitaabka macnadiisii iyo aayaadka macaanidoodii macaani ahayn bay dadka ugu fasireen, ama iyagaaba qoray oo waaba bedeleenba, ama macnihii looga jeeday macno ahayn bay dadka ugu sheegeen. Ma dadkaasaad ka rajaynaysaan inay iimaan qaataan? Walxaal hum iyaguna yaclamuuna ee og yihiin annahum xarafuuhu inay bedeleen bay og yihiin, iyagoo og inay bedeleen og. Ma dadka noocaasaad ka rajaynaysaan ba ilahay yidhi. Markaasaa yuhuuddii laba u qaybsantay, midna qaybna waa munaafiqiin bay noqdeenoo muslimiintay ku dhex jireen iimaan bay sheegteen, qaarna yahuuddooda bay ku baaqi noqdeen. Markay isla keli noqdaan waxay ku hadlayeen baa ilaahay noo sheegaya. Wa idaa laquu markay la kulmaan munaafiqiintii aladiina aamanuu, munaafiqiintii yahuudda mu'miniintii markay la kulmaan maxay leeyihiin? Wa idaa laquu markay la kulmaan aladiina mu'miniintii aamanuu rumeeyey, mu'miniintii markay la kulmaan qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay, diintaan qaadanay, xaqii baan qaadanay, diinta waa in la difaaca, kan waa in la yeelaa, xaq diinta waa in la hirgeliya, waa in la barta, waa in lagu dhaqma, saasay leeyihiin. Waa munaafiqiintii yahuudeed weye. Wa idaa khalaa hadday la keli noqdaan munaafiqiintii yahuudda ahayd bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale, yahuuddii kale ee yahuudnimadooda iska haysatay haddii ay markay la keli noqdaanna qaaluu waxay leeyihiin yahuuddii baa dhahaysa iyaga yahuudnimadooda ku baaqi ahayd, atuxadithuuna miyaad u warramaysaan hum ummatu Muxamed miyaad u warramaysaan Muxamed iyo asxaabtiisii bimaa fataxa allaahu ilaahay waxa uu noo idin furay calaykum korkiina oo maxay ah towreed wuxuu idinku furay oo ah Muxamed silmaantiisi iyo sifadiisi nabigii la sugay inuu yahay miyaad u sheegaysaan? Oo marka liyuxaajuukum ay idinkula doodaan bihi qiraarkaad aad u qirteen ay idinkula doodaan cinda rabbikum rabbigiin agti marka qiyaamaha la gaara ay nugula doodaan oo marka xujada idinka helaan. Afalaa tacqiluuna miyaydan wax garanaynin? Xaqii waan garanay haddana waa ka tagnay, markaasaan isku sii qiraynaa miya? Arrintaa ka digtoonaada bay yidhaahdeen.
Arrintaa ayada ah ka digtoonaada inay dhacdo waa khalad wey, arrintaa ka jooga bay yidhahdeen. Dersigeenuna maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.